Kalluunka laga suubin jira maxaa la Laas Qoray miyaa la yidhahdaa?
Ha.
Ilaa Laas Qoray buu rabaa inuu odaga sii istaago.
Laas Qoray maxaa ka doonaya isaga ale markaa Laas Qoray? Waa
Warsangeligii shala lalahaa lacag lama hayo, ordoo iska tagaa, saaka la soo celinaya.
Warsangeli wajibadaasoo waa gar Warsangeligii baa la soo celinaya, haye.
Warsangeligii baa la soo celinayaa.
Haye.
Niyahow, qofka bilo-aadanka ahu geesinimadu waa kula shir tagtaa. Anu horta sidayda nin fulaya waa nabca.
Waa gar.
Dumarkao dhanna waa necab yihiin.
Kulay way necab yihiin dumarku, waa gar.
Ragguna waxay necab yihiin naag doqona.
Haye.
Mawliidow, aan kaa qosliye eh. Horta ninkii Muuse ahaa nin faras saaran asagoo wada maaragta horta shalay maanta miyaan arkaaye?
Waayo, Muuse markaad usan kamaad filayn miya? Muuse ma waxaad lahayd Burco iyo halkan ku meerso dib uu soo noqonaya maad lahayd meelaha uu gaaraya maad lahayd Burco ninkan Muuse la leeyahay?
Anu waxaan islaa hadduu Burco istaago,
Ha.
labada da'mooda Burco ay tahay in daani ay odaga ama xiran lahayd ama waxaan islaa meel fariisin lahaayeen.
Waa gartay.
Waa daanta 500 oo nin laga hayo.
Daanta, haa, raggii laga haya, sax, haye.
Because raggan waa in magac loo bixiyaa.
Sax.
Astaan inay leeyihiin loo bixiyo baan aniga
Ilaa haddana kamuu jawaabin badee macamuu maxaabiista waxaasay u xidhan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Soo maad arkaysid?
Mawlidow, qof yaqaanaa walla iyo bille loogu dhaartaa eh.
Ha.
Muuse dadka dhan dugaag bay leeyihiin, dugaag.
Way daba ordayaan kuwii dadka laga xidhay baa daba ordaya, sax, waxbana ma
Macal odayaashan maaragtay meesha taagtaaganoo adigu aad xisbiyadooda dadka aad ula kala go'deen.
Xisbiyada soo gelaa, faraha soo gelin.
Maya, ma ka boodaa?
Raacinaya ka dhow, ka bood, ka bood odayaashii way duubayaan, wixii baa duubanaya, wixii bay duubanayaan sida mee waa xisbiyada mucaaradka horta hogaamiye, waa laba geesi baa hogaamiye, laba geesi. Waa laba geesi, haye.
Mawliidow, qarankaa Somaliland caawa ninkaasi Laas Qoray inuu istaago waxba kuma ahan, Laas Caanana waxba
Yahay, Laas Qoray meesha ku taalla ma taqaana horta? Boosaasi u dhowday baa la leeyahay.
Xagee Boosaas uga dhowdaa? Laas Qoray waxay u dhowdaan u malaynayaa Ceerigaabadaani, Ceerigaabaaba laga xukumaan u malaynayaa Laas Qoray.
War Laas Qoray xaggan horta, Laas Qoray da way dhinaca xagga badda way fogtay suma xagga magaranaysa.
Badda isla xigaane.
Inaad Somaliland maaha, Mawlid, Laas Qoray maxaa kugu dhacay?
Maya, ma ahaana, waa diiday waagii waa taa tiraadeen ordoo iska taga, mushaar idiin ma hayne.
Dadkii Silaayo baa ku dabaalanayay, maxaa kugu dhacay, Mawlid?
War Siilaanyo ka bacdiyaa dadkaan ay tageen, naga aamus Siilaanyo.
Somaliland baa horta wax walba maxaa
Laas Qoray.
Horta nimankaa naga aamus, niman waalan baa
Somaliland inaad dekadana Somaliland ba dhisaysa.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Malmalka laga iloobay.
Haye, waan ku siinaya kaadi, sax, haye.
Mawliidow, Laas Caanona niman baa wada hadal uga socda.
Maxaa marka?
Oo gorgortan baa lagu maqan yahay in la yeeli doono iyo in la diidi doono, Allahu aclam, waa asaga hankiisa suu rabo.
Marka Laas Caanood maxaa laga gorgortamaya marka lagala hadlaya? Meelay Somaliland ku jiraan?
In waxaa laleeyahay waa laydin raalli garaynaya, dhaqaalana waa laydiin soo daynaya. Walle Muuse.
Dagaal badan dacaawo ya.
Walle Muuse caawa, wallaahi bilaahi, Muuse meelaha uu shaxaya haddaad ogaan lahayd, dhegay faray bay kugu ahlayd.
Ha.
Wallaahi waa magac Ilaahay. Ninka caawa meeshii lagu lahaa, meesha caawa Muuse uu jiifo waa meeshii ayaan hore lalahaa cub iyo cir baa ka soconaysa reer hebel. Halkaanaan aniga adigu garteeda ku qaadayni.
Garta qaadayna soo ma maqlayn waxay nimanka.
Annagaa u badan, annagaa u yar, annagaa u weyn, annagaa u dhuuban, waa tii lalahaa. Caawa aawo dadkii badnaayo lahaa annagaa u badan iyo annagaa u yar. Caawa masaray.
Naaleeye Axmed baa ahay, waa loogaa fooqi Naaleeye Axmed imika.
Halka dabaqaa laga sheekeeyay caawa iyo qabuurihii qabuurada.
Muuse Hurda baa lagu leeyahay fooqiiba, innaa lillahi.
Taas kaga quusan marka hadal nimanka.
Waa quustaan, waa quustay, sax.
Inta kalena hadda adaa afka iga jaambadee, waxay tirnaa aamus.
Maya, sii talax tagay, rag culus baa meesha saaran way.
Habar waalan baa reer weelisaa kaga dhigin baad tiri, habar waalan baa reer weelis.
May, hadalka waxa la ninkan Muuse nagu ammaani waayo ninkan.
May, ma ammaana, wallaahi ma ammaanayo. Inay nimankan kale ee anigu xisbiyadan kale ay soo baxaan oo ay ayaguna bal markooda siyaasadooda iyo boolisigada dadka u qaybiyaan, wallahi waa jeclahay anigu. Laakiin qofka bini'aadanka adiga geesinimada aad leedahay, Mawlidow, in lagaa qariya ma ahan, waa in lagugu faanaa oo laguu sheegaa. Mawlidow, halkan aniga iyo adigoo joogna waxaa la yidhi saddex daamood weeye. Daana Isaaq baa iskale, laba daamoodna waxaa iskale baa la yidhi waxaa iskale Harti baa iskale. Halkaanaan ku qaadayna gartayda caawa labadii daamood oo Hartigu lahaayeen, ilan waa tii la yidhi badi xataa mararka qaarkood waxa u badan baa la yidhi Harti baa u badnaay. Caawa dadka xaggay aadeen? Ma shimbiray noqdeen? Halka dabaq iyo qabuuraha miyaan caawa kusoo hoobana marka?
Qubuuraha waa isku haystaa caawiya.
May, hadda qabuuraha anigu dhulaan hadda dhulal baan Xamar ku leeyahay. Dhulalkayga haddaan waqaf ka dhigo qabuuraa laga dhigaya, haddaa inaada dadkaa lagu duugo oon anigu ajarka doonto. Marka Xamar waalaya ma dhihi karo, because qabuurahaygaa ku yaala aan dadka ku waqafay ma dhihi karo. Marka daartii iyo qabuurihii iyo hal sarahoo la dhisay miyaan ku soo aruurna? Sotiina la yidhi laba markii loo dhigo nuska ugu badan Harti baa lahaa. Xaggee la aaday dadka? Xaggee aadeen? Ma dabaqii iyo qabuurihiyaan aadna caawa marka?
Qubuurahaasaan la yaaban inna waa xabaalihi maya. Way waa boqorka ragga waa saaran yihiin, way ka jawaabi doonaan. Horta ninkaas
On qaataa sama mawlida waa aniga.
Maya, u kaadi.
Waxaan weydiinayaa Qolada Habar Jeclay halkan saaran waxaan weydiinayaa yow ninkan Muuse.
War u kaadi. Maya, Habar Jecle waxbaa weydiini, Mawlidow.
Dee waxaan weydiinayaa raggii xidhnaa maxay ninkan Muuse
Shan farood, shan farood iyo daanaa isku dhegay, hirbe hir buu kiciyey. Warbarukaadi, hirbe hir buu kiciyey. Habar Jeclo markii hore cidna kagama dhoweyn ayaga in ay wiilashoodan ama taallo loo dhiso ama magac loo bixiyo Somaliland ay ku suntan yihiin. Ayagay ahayd inay suubiyaan. Ayagii markay jam yidhaahdeen, qoladii kalena waxay yidhahdeen jam. Ayagii unbaaba labadoodii qola unbaa isfiirsaday ilaa wuxuu si ilaa haddeer Laas Qoray buu odagu inuu taga xataa ku hanwen yahay, uu dhex istaago, uu baddaas biyaheeda soo galo ilaa biyaas.
Nimala arrintaas ma suuroobayso mala ma arrintaas mala arrintaa mala kuma dhacanayo, kuma dhacan mala ninkaas.
Waxa ugu dhici waaye wallaahi asagoo dabaqaab gabo gafuurka taagayuu sii socdaa.
Meesha horta hadduu ku dagaal ku dabaasho khalaas ninkaas. Dee markaa waxa weeye meesha waxba kama jiraan.
Ma jira mawlidow.
Way ma ku dhaca arrintaa ninkaa Muuse Laasqoriyada horta la sheegay waa de wax loo jiga maaha. Way ma waxaan siinayaa horta ninkaadi waxaan siinayaa waxaan weydiinaya qoladiina idinka Habar Jeclo, ninkan Muuse dadkii xidhnaa maxaa ula xisaabtami weydeen?
Horta Mawlidow. Anaa iskala
Odayaashan cid u weydiisay ma jirto. Ninkan aad soo dhaweynaysaan, ninkada iyo sacabka kala hortegaysaan, maxaa ula xisaabtami weydeen? Dadkiinni maxagee ku ilowdeen? Bal su-aasha iga jawaaba.
Inaad halkaa ma ka qaataa?
Waa sida, ha sida.
Inaan ku dheeraadana ma jecliyo oo dadkaa badane.
Ha sida arrinta Ceergaaba iyo arrintan Muuse la sheegayna ka hadla haye.
Inaad wataa ii dhehdu bahashan dacayadda la ii dheh way faaftaa. Wax 500 maxbuusoo Dhulbahanta maanta gacanta ku hayeen habeenay ma jirtay. Aqalka yara maqsinka Faysal Cabdi Bootaan sii geliyay soo geliyay. Aqal 500 maxbuus qaada maaha. 500 maxbuusoo Dhulbahanta hayaana maalin walba video bay kasoo duubi lahaayeen, say Faysal uga soo duubayaan oo ku faan lahaayeen. In adeerow kuwan ka hayna ayaa ciiddaa ka badanee sharaftiiyo karaamada ku nool ee tifiyada habeenkii daawanaye. Waxaan ku idhi xitaa duushkii lahee qubaysanaya soomaad garan ee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay macal xildhibaanada leh, cid alaal cid aragtiyo cid soo bandhigtiyo cid faafisana ma jirto.
Yaa Maxaabiis badan markaa labada qol.
Horta inaad dhegeyso, 50 nin iyo 60 nin oo 500 laga dhigaa waxma sheegi maysa in adeer soomaad garan. 200 rag ku dhadhow baa laga hayaa, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayo, maalin walba lasoo qabanayo la xidhayay, soomaad garan. Laakiin taa markaan ka gudubno, war meeshan Ceerigaabo waynu daawanay, fiidiyoyadana waan daawanay. Anigu laftiga xitaa TikTokayga waan soo dhigay. Ciiddaa dhaqaaqdaan kudhi, ciidda ayaa dhaqaaqday, soomaad garan. Waxaa meesha dad maraynaa inaadarow macal Harti waa ku jiray.
Dadku reer Ceerigaabo ma ahayn baa laleeyahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad rabto hadalka dhegeyso, inaad waxaan inaad miyaad daawan bal bal imika
War haye, maxaad ku cadaynaysaa? Anigu ilaan dadkan garamayna meesha ordaye, reer Ceer Gaabana garamayne. Maxaad ku cadaynaysaa inay reer Ceer Gaaba ahayn dadkani? Halkee laga keenay dadkan?
Inaad waxaan ummada meesha yaacaysa waa dadkii magaalada degnaa. Magaaladu xitaa ciid waxaan ku miyaad xaramka baad moodaa? Xaramkii ma daawan fiidiyoyada?
Dadkan casaasi maxay ahaayeen markaa? Dadkan casaasi, dadkan
Inaad xotaa eeg, adigu iska daa inaad mar walba xagga xun wax ka egtid ummadan oo dhan.
dadkan Casaasee labisan maxay ahaayeen?
Ummadan oo dhan mawaarada lagu keenaad odhan doontaa Ceergaabo miyaa dadka magaalada degan?
Waaweyn bay xidhan yihiin baa la yidhi, iyo jabcaday wax ku cabaan maxay ahaayeen? Dadkan yaacaya maxay ahaayeen? Wada casaasee suulilka xidhnaa maxay ahaayeen? Wasiida.
Inaadarow, magaalada dadkii marayey iyo kilibadii laga soo duubay aan daaweynay in wada aragnay, xaraamkii baa la moodiyey. Ilaa indhahaas qaba mayna wayna aragnay. Waxaa meeshaa dad marayay, dadkaana anigu odhan maayo dhammaantoodba Isaaq bay ahaayeen ama dureed ahaayeen odhan maayo. Harti waa ku jiray, waa joogeen, soo maad garan? Madaxweyne markuu khudbadeynayna waa kuwii fadhfadhiyey, uu mahadnaqayey, uu weliba ammaanayey, soo maad garan, madaxdoodii.
Ma odayaashii meesha fadhiyey bay harti ku jireen?
Ceergaabana Ha, maxaa kugu dhacay?
Odayaashii meesha fadhiyey? Ma haysaa kilibkaa markaa? Ma shidi kartaa?
Inaan maxaa kugu dhacay? Ma been baa kuu sheegaya? Miyaanay dowladda ku jirin? Miyaanay xildhibaanada dowladda hoose Ceergaabo ka mid ahayn?
Horta mayna Cali Koraad ii sheegaysa in Cali Koraad
War Ceergaabo, war Hargeysa kaala hadli may. Ceergaabo soo golo degan ma laha oo adeerka ina Xaaji Nuur kama aha maayir oo golo degan ma laha?
Nuur waa la garanayaa, hartigaad leedahay meeshay fadhiyo.
Inaan soo golo degaan ma laha? Golaha degaanka maysaa keliya miyaana harti ku jirin?
Markaa way joogeen bad le, markaa raggii meesha joogay harti.
Wixii war Ceerigaabo qof kama maqnayn baan kuuri. Magaaladii oo dhan halkaas isugu timinayo. Haddaad run doonaysid, indhaha iska ridi. Inamada yarre maxay tahay SSC ee jooga banaanka ee habeenkii duurka u hoydaa magaalada dhexdeeda mana soo geli karaan, mana jooga. Inaadeer, magaaladan gebigeeda ammaankeedu wuu sugan yahay. Inaadeer, qofka mariya waa la ogyahay. Habeen walba dad baa lagu dili haddaan ammaankeedu sugnayn. New Somaliland wax yar baad u aragtaa. War Sheekh Cali Dheere, sheekha Al-Shabaabta ugu sareeyaa, BBC ka hadlayay, annagu Somaliland ma geli karno, ammaankeedu wuu sugan yahay bidhi. Kaasaa ka qayliyey.
Cali Dheere naga daa magaciisa soconayo inaa ruuxa meesha.
Maxaad la baqas inaad ammaanka Somaliland, inaad ammaanka Somaliland waa sugan yahay meel kastaba.
Ninka halista ah inoo keeni magaciisa soconayo.
Tobaad garan ar xalay Laascaanood xafladii inanta ay ku qabsanaysay fanaanada ahayd Laascaanood, laba qof baa ku dhintay, soomaad garan, oo kibir lagu dilay oo dhalinyara ah. War Ceerigaabo.
Xafladda halkee lagu qabtaa tiri? Laascaanood goorma xaflad lagu qabtay? Tuma qabtay?
Miyaana gabadhii dhigan ee walba hebel kiintii miyaana dhigan? Maxaa ku dhacay? Miyaana in caloosha meeda inanka media la waday caloosha kaga dhacday ee caloosha casay?
Xaflad miya?
War Laascaanood ina Jabuutaawi hudheelkiisa xafladii lagu dhigayay fanaanada ku dhiganaysay.
Arrintaa lama soconayo, ma la socon, ma arag sax.
Waa inanka caloosha ka soo dhacday, xitaa hooyadii iyo walaashii ka dulwayeen maad arkeen media lasoo dhigay.
Anu ma aragay saco topiga usoo noqo, haye.
Dee ninkan TikToka qaybta ciyaalku kaga jiraa malaleeya uu waashanayo, waa la awaalay.
Daawadadeer hees iyo niika ma daawada soconayo, adigi baa niika habeen walba.
Calaa kulli xaal mawlid, calaa kulli xaal mawlid.
Sida
Calaa kulli xaal halkan kusoo gabagabeynaya, iska daa. Anigu waa ku ogahay adduunka reerkan ahay baad ugu nacabta, soo maad garan? Laakiin waa ku ogoo media iska joogtaa oo waxaad ka dhigataa cidkaad ku dhigtaad garan weyd, soo maad garan? Oo xiniyahaad nagu aragtay. Ila waayo ummaddaa kale waxaad ugu dhegi weyday, kuwan way kaa tegayaan oo waa laandheeryaal baad isleedahay.
Cidna ma necbin.
Kuwii unbaa imikana kula hadlayo, qolkaaga kula jooga.
Cidna ma necbiyo, bal dooda ka
Inadeerow, waana dhegeyso, Somaliland.
Yaa soo dhaweeyey markaa Muuse?
Ceerigaabo inadeerow ammaankeedu wuu sugan yahay, dadka joogana waa dad dowladdu gacanta ku hayso, cid wax samayn kartaana ma jirto. Daaroodna haddii wax samaynaya iyo Harti, Ceergaabo habeen walba cid ku dili lahaayeen. Miyaad maqashay Ceergaabo cid lagu dilay? Adaan ku weydiiyey.
Mee ka soco horta, haye, dhamma hadalka.
Nimankani inaad horta Ceergaabo ammaankeedu sugan yahay, nimankana magaalada ma joogaan. Halka kuwa joogaana inaad midi iyo buritoon xitaa ma wataane, waa waranlayaalo, makhaadadooda shashaa ka cabaan, soo maad garan? Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan.
Muuse ma ku dhacay?
Halkaa
Muuse ma ku dhacay inuu Laas Qoray tago?
Bishu markay dhamaatana cashuurta waa iska bixiyaan oo dowladda hoose cashuurta way siiyaan. Haddii kale albaabka laga furanaya, lagala baxaya, geerka guriga lagala baxaya hadduu cashuurta bixin waayo. Ciddu doona ha noqdo, ilaa ma Habar Jeclo noqdo, ilaa ma Harti noqdo, meesha dowlad baa ka jirta. Haddaan Ilaahay adiga dowladdaadii kaa ina tiray, adduunna aad kaga nooshay Hargeysa, maxaa kugu sameeya?
Waay, Muuse Laas Qoray ma tegi mise arrintaa ma samayn karaa? May kula tahay adiga Muuse halkuu
Inaadeer, Muuse isnodiisi another level, wax walba ka filo. Miyaad ka filaysay Ceergaabu tegaya ewl? Miyaad ka filaysay Burcu dhaafay? Miyaad ka filaysay?
Waa riya, waa riya nu haystaa waxaan hayso. Waay, waa maasantay, waa maasantay, waay.
Waar waa kuu dhigay, laakiin caadi iska.
Mawlidow, dadku waa robot, robot.
Muud gala dee.
Mawlidow.
Waa robot, Muuse maaha, waa robot.
Waa robot.
Muud gala, muud gala, muud gala, anaa soo horreeyay.
Dhimay Muuse weyn horta la soo baaro qofka, waa in wadnaha la taabto.
Muud gala.
Waa robot, waa robot dheh Mawlido, waa robot dheh.
Afdha shiiko muud yara gala. Bal dhiiban oon degaya, anaa kaa soo horreeyay. Anaa ka horreeyay mawlide.
Anigaa kaa soo horeeyey.
Anaa soo horreeyay, muud naga geli.
Gatuuso. Soo koob. Waay, waa afna shikan siinaya, soo koob, waay, haye.
Anaa ka horreeyay mawlide.
Waay, hadalba waa inaad.
Anaa ka soo muud yara gala afdha shiiko.
Horta Mawliidow, xaqiiqda haddii aan ka hadalno, dee odaygii Muuse, wartaanu Muuse ma taageero, laakiin odaygii Muuse maanta dee Ceergaabuu tago kii ku dhaateynaya, ma garatay?
Waa gartay. Adigu xasilaatay soo ma?
War anu maynin ree Awdalanay, ma taageera Muusena.
Ha, sax, waa raggii Awdal State, sax, waa gartay.
Haa, maanta reality haddaan ka hadalna, xaqiiqda dhabta, xaqiiqda dhabta haddaan ka hadalno, dee indhaha istirin, wixii xaqiiqa oo la sheegaa, ma garatay?
Meesha jooga markaa Ceergaabay. Maxaa nimankii huwantaa ku dhacay markaa?
Dee ma aqaana, de waxay dee ku hadli doonaan inay dib iska soo abaabuli doonaan baan u malaynaya raggaasi, laakiin odaygii Muuse caawa Ceergaabo u hurdaa, ilaa beri uu joogaa baa la sheegaya, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa odayaashii hartigii Ceerigaabo, odaygu intuuna dee magaalada ka bixin, dee niyow dee odayga mataqaanaa afarta dhinac ka maraniyo caadi u qaato, ma garata?
Ninka caadi u qaata haddaa qaadan karaysaan.
Dee haa, dee magaaladii dee waa ta
Fooqii Naaleeye Axmedka ugu taga.
Ugu taga hore.
Bahaynba.
Jaanis baad ku haysatiina, dee jaaniskaasi dib iniima soo maraya, dee hore kasii qaataan odhan lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin haddii xaqiiqda laga hadlo, Muuse caa ugu hurdaa, dhinacuu socdana dee ma garanay, dadna waxay lahayn Laas Qoray. Dee bal waan eegaynaa beritoole kamaraduu meeshay qabtaan iyo mid dhinacuu dhaqaaqo. Waana ka baxay sheekada.
Nin Samaroon ninkaasuna ahaa. Waa sii daa afar sheekowba sii daa.
Horta wayna salaamaya dadkan. Muuse halkan maray, Muuse halkan tegey, Muuse kaga dhig. Hadda Muuse meeshu maraya tuulooyinkii Isaaq buu ahaa.
Waa gartay.
Ciddii soo dhaweynaysayna dee Isaaq bay ahaayeen, may ahayn dee Harti ama Dhulbaanta mu ahayn ciddii soo dhaweynaysay.
Ay.
Caawa
Harti kuma jiro, waa gartay.
Hadda shigaanu nin Nalay Axmed baan ahay, runtaana kaa kuu sheegaya.
Haye.
Horta Cerigaabo caawa ma hurda ninku, umana hooyana xiniyahan u malay ku hurdo caawa Cerigaabo.
Halkuu jooga?
Wuxuu joogaa bar lagu duubaya, ma garan, saaka aad arkaysay buu ka noqdo Ceel Afweyn, hataa ma aaminin iyo ma garan.
Maxaa ku dhacay? Horta ka aqalka martida Ceerigaabo jooga haddaba Cali Marxaan la hadlayay, maxaa ku dhacay?
Afar sheeko waxa ku weydiinaya horta ninka Ceerigaabo.
Waxaan maxaa ay beenta badan leh?
Wanda mid meel gowda ninka.
Horta dee ninku waa nin la maxaa la dhegeysta ninka, ha sida.
Inaad aqalka martida Ceerigaabuu jooga caawa Muuse, muxuu ka hadlaya ka yar?
Inaa horta ha dhameeyaan dooda ninkaasaa lagu gaadiya, ha dhameeya, soo dhameeya, sida garad.
Iyada garaadka hadduu wax iska celiya mu banaan noogu yimaada Ceerigaabo, muxuu la baqbaqlay?
Adigu maxaa ku
Wallaahi bilaahi oo tallaahi xasuuq baa kugu soo socdaa 2 wiil kadib. Hooyadii baan kugu siina, waad arki doontaan. Waar ituur, wariyey eeyaygu dhal, adiguna ituur.
Ruuxan naga furin.
Waxaan caytamaya tuurde waa maxay, Mawlid?
Ruuxa waa la sida, haye.
Adeerkiibu sii daysan lahaa kaafa taabaqlaaya 20 jira niyahow. Doraad wuxuu yimi Qorilugud, 500 oo dhuumood baa saa Qorilugud u dul yaalay. Yaan u tulnay, waanu heli karnaa inuu Qorilugud cag soo dhigan, aanu BM iyo aanu la dhacnayo madaafiici.
Waay ninkani markuu Qorilugud tagay, maxaa BM-kii 15-ka dhuuman ahaa maxaa ugu qaban weyday markaa?
Intaan uga turayna waayo shacabkaan u turanayna.
Waa ka waa turayseen.
War Mawlid, halkaa iga sii runta kulli dadkoo dhan runta waa dul waa ka gabanaya. Anaa baasha barteeda dhigaya.
Bal hadalkaan soo dhiga maamuur gala, maxaa la qalisanaya?
Miyaa soo dhigay sugnaa soo haye, shacabkaa loo turayay, sax.
Ciddaan u turayna Qorilugud uga turayna shacabkay ahayn. Waan heli karnaa madaafiic ku garaacno Qorilugud una cag soo dhigin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Shacabka halkaa degan baan u turnay, waxay dhaheen maanta meeye, waa kaa halkaa soo galay. Wadhan ninkaan intan waxaan u turaynaa waa shacabka weeye. Haddaba Cergaabaan kuu sheegaya. Cergaaba ciidanka SSC Khaatumo waa dul fadhiya, wuuna joogaa, ma garan?
Waa garta.
Maamulka SSC na Cerigaabo waa gelaya, ama Muuse haynii yimaado ama yuu imaan, ma garan? Maamulka SSC wuu gelayaa, amarkaana wuu haystaa. Naalaye Axmed awal hadduu lalahaa Naalaye Axmed oo Cerigaabaa ninkaa hortaagan, Naalaye Axmed nashir buu qabsaday, go-aanna wuxuu dhigtay inuu galo Cerigaabo, ma garan?
Waa garta.
Waxaan dadkan ku qaraxsan Muuse halkan maray, Muuse Cerigaabo soo galay. Horta Muuse Cerigaabo ma gelayna, duleedkeedu ka khudbadeeyo, duleedkeeduna ka noqdo.
Waa garta.
Ma garan? Guri Cerigaabo waa caan, isma qariso Cerigaabo.
Waa garta.
Caan weeye, meel lagu soo dhaweeyey oo caana aanu garanaynana maanu arag. Duleed baa waxaa loo dhigay roog, roog yar oo cas baa loo dhigay. Afar odayaal oo horgalo inanka hore ka mid yahay uu dhinacyada iska soo fadhiisiiyey. Waa hartigii baa soo dhaweeyey. Ma inanka hore harti noo ahaa anaga waariyo niyo waxbaa caqli baa loo baahayay. Nin hartiyana ma soo dhaweyn, Hartina deegaankiisu waa joogaa, shacabkii waa degaya. Cidda sugayeenna waa maamulkoodii SSC. Maamulkoodii SSC na waa u soo socdaa, wuuna tegaya Cerigaaba, cagtana wuu gelinaya. Aniga ina yaroo halkana Muuse halkan tegay. Muuse meel walba dee waa joogay dalka. Cidda soo dhaweynaysana Isaaq bay ahaayeen, annaga ma ahayn. Marka Muuse annaga
Way harti kuma jirin markaa, way sax. Waa mahadsantay garaad, waay dadkii soo dhaweeyay harti ma ahayn.
Muuse wax qarxaa uga dhigana, ciddii soo dhaweynaysa Isaaq bay ahaayeen. Ninkaa soo dhaweynayay Dhulbaantana ma soo dhaweynay. Marka Cerigaabo inaadan ha sugi weynin, wiilasha halka ka qaylinayo ceebaadayo Dhulbaanta meeye, maamulkii meeye, ha sugi waayina. Aad iyo aad taasaan kaga baxayna.
Waay waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay iskaan siinaya markaa, iskaan siinaya.
Waar waa idin salaamaya, idinka iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, aad soo dhow.
Meeshan haddii ra'yi baynu isweydaarsanay, xaram qabqabsiga iyo caydu waa ka mamnuuc.
Mee waa rayuma, qof walba dee wuxuu hadlaya
Ra'yi baa qof walba ceeblaan dhiibanaya.
Haye.
Labadiina dhinac baa horta runta waa ka wareegaysaan.
Waa garta.
Anugu waxaan nin reer Khaatuma.
Waa garta.
Waxaan isku dayayaa baashu halkay runta inaan dhigo.
Siida garad, haye.
Horta labaan u kala qaadayaa Muuse iyo sida wax yihiin.
Waa garta.
Muuse horta Ceerigaaba yimi, horta wax weynaa ka dhigtaan maaha.
Waa garta.
Weliba dhankeenna marka loo eego, Muuse Qorilugud buu tegey oo aan 3 kilomitir u fadhiyo. Oog buu tegey.
Uma 3 kilomitir baa idiin jirtaa Qorilugud miya?
Ha, magaalada laga dul dhisay cusub hadiro Shangeed waa 3 kilomitir.
Oo Dhulbahantaa dega?